Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ninkiisa Shiinaha ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay maanta. Wadaxaajoodkoodaas ayaa waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafsan oo aynu xubinta koowaad ee barnaamijkeena ku eegi doono waxa Maraykanka hortiminta ula iyo Shiinaha lafdigooda waxa ay doonayaan wadaxaajoodkanse iyo wadaxaajoodkani waxa ay daaran yihiin. Diyaaradda hortiina ka muuqata iyo Gaza xiriirka ka dhexeeya waa maxay xilli shacabka reer Falastiin ay wajahayaan xaaladii abid ugu adkayd ee soo marta, gaar ahaan tan iyo intii Israa'iil la yegleelay 1948-dii. Qaybaha dambena daawadayaal, waxaa qaybaha dhexna waxaan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan kale. Waa maado ama macdan laga hela dalka Soomaaliya oo aad iyo aad si ah haatan sida lagu soo warramayo loo daldalanayo, Soomaaliduna aysan war u haynin ayna ka gaajaysan yihiin. Waa 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaari u diyaargarooba qodobadaas goor dhow haddii aan la yidhahday idinkoo
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaray. Haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, madaxweynayaasha Maraykan, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Xi Jinping ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay saacad iyo barkii lasoo dhaafay. Wadaxaajoodka labadan madaxweyne ayaa daawadayaal waxa ay daaran yihiin arrimo ganacsi ah xilli dowladda dalka Shiinuhu ay kula jirto tartan la yaab leh dhinaca dowladda dhigeeda Maraykanka, hadday ahaan lahayd dhinaca milatariga, teknolojiyadda, ganacsiga iyo weliba arrimaha kale ee markaa ku saabsan saameynta ee Afrika Shiinaha iyo wadamo badan ay ku leedahay, taas oo markaa la aaminsan yahay in ay dowladda dalka Maraykanka dhinac walbaba uga horeyso. Halista ugu weyn dhinac walba ee dowladda Maraykanku ma ahan ayaa la leeyahay dowladda dalka Ruushka, balse waa dowladda dalka Shiinaha oo fara kulul ku haysa dhigeeda Maraykanka. Haddaba taleefonkan ayaa waxaa diray madaxweynaha dalka Maraykanka oo u diray dhigiisa Shiinaha, halkaas oo laga wada hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay markaas arrinta aaladda TikToka aabka la yidhaahdo, oo markaas madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dowladdiisu ay doonayaan inay Maraykanka ka mamnuucaan amaba laga iibiyo shirkado markaa Maraykan ah. Arrintaas ayay Shiinuhu waxay u arkaan arrin markaas handadaad iyo baad ah. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, qoraal dheer oo madaxweynaha dalka Maraykanka barkiisa Twitterka uu soo dhigay ayuu ku tilmaamay taleefonkaasu inuu ahaa mid midho dhala, isla mar ahaantaasna bishan ugu soo socotay Oktoobar sanadka 2025-ka dhammaadkeeda uu markaa la kulmi doono dhigiisa Shiinaha, kulankaasuna uu ka dhici doono Kuuriyada Koonfureed uu ka dhici doono, isla mar ahaantaasna dhammaadka isla mar ahaantaasna bilowga sanadka soo socda labada madaxweyne ay ku kulmi doonaan markaas Beijing, oo halkaas uu booqasho ku tegi doono Donald Trump. Donald Trump oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray in markaas booqashadaas bilowga sanadka soo socda uu ku tegi doono dalka Shiinaha, wixii ka dambeeya in uu markaas Xi Jinping uu markaa Maraykanka imaan doono xilliga asaga munaasabka u ah, oo markaa arrintaasu waa arrin aan haatan la garanaynin waqtiga ay dhacaysa iyo booqashadaasu, sida hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka warbixintiisa markaas uu social mediasa soo dhigay laga arkayo. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay labada madaxweyne inay saxiixeen markaas kala iibsiga aaladda TikToka. Asaga ayaa sidaas sheegay, laakiin dowladda dalka Shiinaha haba yaraatee kama aysan hadlinin wax saxiix ah. Warbaahinta Shiinaha saddex ka mid ah oo aynu isha marinayna kulligood hal mid oo xustay haba yaraatee ma jirto in Shiinaha iyo markaa dowladda dalka Maraykanku ay TikToka kala iibsadeen. Way ka gaabsadeen, kamana aysan hadlinin. Waxaana laga hadlayaa lacag xaddhaaf ah inay ka aamusaan. Waxa keenay waxaa la leeyahay arrintu weli waa qeeriin. Donald Trump waxaa lagu yaqaanaa Dadka aadka u darsa ee markaas cilmi nafsiga ku takhasusay inuu yahay markaas nin fudud, guul jecel, wax walbana asagoo iska dhex arka, hadday weyn yihiin iyo hadday yar yihiinna asagoo inuu ka dhex muuqdo jecel, oo markaa raba inuu yidhaahdo guul baan keenay. Waxaana la isqabadsiin leeyahay nin ganacsata muddo dheer ahaa inuusan garanaynin ama qadarinaynin mararka qaarkood mar walbama guulaysan kartid, wadaxaajoodku waqti badan bay qaataan. Hadday qof wada kulmaan guul baan gaarnay inuu yidhaahdo ayuu door bidayaa wixii oo qeerayn. Meesha Shiinuhu uu ka aamusay arrintaas, lana markaas warbixinaduna ay sheegayaan sababta Shiinuhu uga aamusay inay tahay arrintu meesha Trump uu gaarsiiyey weli inaysan markaa gaarinin. Taleefonka labada madaxweyne dhex maray ayaa, daawadayaal, ahaa kii labaad ee markaas tan iyo intii Aqalka Cad ee Maraykanka uu Trump dib ugu soo noqday ay ku wada hadlaan labada madaxweyne. Intii ka dambeysay taleefonka maanta kii ka horreeyena, waxaa jirtay labada wadan inay aada usii kala fogaanayeen kadib markii Donald Trump uu canshuur xad dhaafo wadamo fara badan oo Shiinuhu uu number one ka yahay uu dul dhigay, taas oo Shiinuhu u arkay markaas culays iyo markaas dowladda Maraykanku waxaysan xaq u lahayn inay samayso iyo xadgudub ka dhan markaas xiriirka ganacsi ee labada wadan u dhexeeya. Kulankii kan ka horreeya khadka taleefonka ay ku wada hadleenna waxa uu ahaa bishii Juun ee sanadkan haatan aynu ku jirno, halkaas oo markaas madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Shiinuhu ay ku wada hadleen khadka taleefonka. Isla mar ahaantaasna ujeedada taleefonkaas waxay ahayd in Shiinaha iyo Maraykanka xaaladooda iyo xasanada ka dhexaysa la demiyo, maadaama dowladda dalka Shiinuhu tillaabo weyn ay qaaday, taasoo ahayd in markaas ay xadiday rare mineralka ama macdanta laga sameeyo taleefanada casriga ah ee caqliga leh iyo weliba waxyaalo kale fara badan oo laptopyadu ay ka mid yihiin, baabuurtan korontada ku shaqaysa iyo weliba diyaaradda F-35 fighter jetka la yiraahdo. Agabkaa laga sameeyo ayay markaa dowladda dalka Shiinuhu, iyadoo ay in badan oo kamida soo saarto, ayay xadiday iibgeyntiisii Maraykanka. Markii uu Donald Trump arkay arrintu inay halkaa maraysana, bishii Juun ayuu khadka taleefonka kula hadlay si xaaladda loo dejiyo oo markaas loo soo celiyo xiriirkii labada wadan ka dhexeeyey ee Donald Trump uu qasay. Haddaba daawadayaal, waa maxay waxa aynu u baahanahay inaynu ogaano ee muhiimadda gaarkaa leh? Dowladda dalka Shiinuhu haddii ay joojiso ama ay hakad geliso ama ay yarayso ka iibinta mineralkan muhiimka u ah dowladda dalka Maraykanka, shirkadaha waaweyn ee ka howlgala ee kuwaas haatan aynu soo sheegnayna khasaaro fara badan oo dhinaca ganacsiga ayaa soo gaaraya ayaa leeyahay Maraykanka. Arrintaasna Donald Trump arrinuu xambaari xamili kara maahan, meesha Shiinuhu uu doonayo in si siman wax loo kala iibsado oo aan la isku xadgudbinin. Waana arrin Shiinaha markaa hortimin uuna u arka Shiinuhu arrintaas sida keliya ee labada wadan ay ku wada shaqaysan karaan inay tahay. Haddaba daawadayaal, khubarada Shiinaha Shiinayska ee arrintan aadka ugu dhuundaloosha ayaa waxa ay sheegeen in uu Shiinuhu haatan isagu midida daabkeeda uu hayo, maadaama asaga loo baahan yahay tartan fara badanna uu kula jiro dowladda dalka Maraykanka, meelo fara badan oo dunida ka midana uu aad iyo aad uga horumaray, hadday ahaan lahayd qaaradda Aasiya iyo tan Afrika gaar ahaan oo dhaqaalahooda uu aad usoo kobcayo. Dhinaca kalena Shiinuhu wuxuu ku jiraa wadamada BRICS, asaga iyo Ruushka ay gundhiga u yihiin, iyo weliba Shanghai Cooperation. Labadaas ururna dowladda dalka Maraykanku xubin kama ahan, oo waa idinkii arkayey 80 guuradii markaas kasoo wareegatay markii Shiinahu uu Jabaan ay isdhiibtay, dabaaldegii u dhigay iyo dunida dadka siduu madaxda caalamka siduu isugu keenay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, ilaa iyo haatan war cad oo kasoo baxay ma jirta aaladda TikToka in la kala iibsaday, halkaana arrintu ay ku dhamaatay. Waxaana loo arkaa arrin Donald Trump haatan uu markaas isagu uu markaas uu horboodayo, laakiin jidka kusoo jirta meesha uu gaarsiiyeyna weli aan la gaarsiinin. Waxaa daawadayaal noo soo socota helicoptertan idin tusnay iyo xog kale oo muhiima dalkeena hooyo ku saabsan iyo xaaladda Gaza iyo helicoptertan xiriirka ka dhexeeya, balse intaa ka hor iyadoo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum Cabdiqani, see lagu hayaa walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horay u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda baydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alle u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease, waxaana ka mid ah cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. pylori, boogta caloosha, romatiisamka, thyroidka, xanuunnada kelyaha, wadnaha, halbowlaha iyo xididada.
Kuleedow, waxaan kuu qaban doonaa insha Allah haddii Ilaha yiraahdo inaan ku siiyo treatment ah holistic aan ku siiyo haddii Ilaha yiraahdo, taas oo socon doonto 10 bilood. Laakiin 10-kaa bilood, 3-da bilood ugu horeysaba aan doonayo inaan macaankaagu uu noqdo, uu yimaado meel la yidhahdo stable uu noqdo.
Stroke-ga, xanuunnada beerka, caabuqa, inflammation, jirka isweerara ama autoimmune diseases, autism spectrum iyo carruurta aan hadlin.
Markaan anigu caruuraha daweeye, meeting baa dhaca immediately, meeting iskuulka ka dhaca oo la yidhaahdo ilmahaagii isbedel wanaagsan buu gaaray. What are you doing? Maxaad samaynaysaa?
Burooyinka dumarka khaaska u ah, fibroids, prostatada, neefta ama asmada, xasaasiyadda ama allergy-ga, xanuunnada neerfaha ama.
Waa hagaaga khiyaara, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxa aynu bilowgii barnaamijkan idinla wadaagnay muuqaalka helicopterka markaas casriga ah ee haatan aynu hortiina ka muuqata. Diyaaraddan helicopterta waxa ay ka mid tahay diyaarado 30 ee Maraykanku uu doonaya haatan inuu ka iibiyo xukuumadda Israa'iil, kadib markii dowladda dalka Maraykanka xog laga helay ay qarinaysay oo Donald Trump uu markaas uu gadaal ka riixayo, oo ah in hub 6 bilyan ah laga iibiyo Netanyahu, oo ay ka mid tahay 30 diyaaradaha hadda halkan idinkaga muuqda ah ee markaas Apache helicopterska loo yaqaano, diyaaradaha qumaatiga u kaca. Waa diyaaradaha dunida ugu casrisan, isla mar ahaantaasna hub kala duwan uu markaas hub kala duwan ayay xambaarsan tahay, sida hoos idinkaga muuqata iyo geesaha oo markaa hub kala duwan ay markaas ay ku qaadi karto, xilli Gaza xaalad adag ay wajahayso, shacab la sheegay in ay kor u dhaafeen 65,000 oo boqolkii idhaahdee dad 65,000 kor u dhaafay oo 75% ay tahay burmageedada xukuumadda Israa'iil weeraradana kala duwan ay ku dishay. Qaramada Midoobeyna toddobaadkan dhexdiisa ay soo saareen in markaas Gaza waxa ka socda iyo Daanta Galbeedba horeyna Israa'iil ay xasuuq uga waday, haatanna xasuuq ay ka wado, sida warbixintii Qaramada Midoobay ku qornayd. Su-aasha la isweydiinaya, khiyaanay, haddaba waxa ay tahay Donald Trump oo yidhi anigu waxaan noqonayaa ama waxaan ahaanayaa shaqsi markaas nabadoon ah, inuu haatan hubka intaa tirada leeg uu ka iibiyey Israa'iil meeshii la rabay in la xakameeyo. Bal in yaroo kamid aan ku maqashiyo. Hagaag, haddaba khiyaaray, diyaaradahaas ayuu ka iibinayaa iyo agab kale oo military oo haatan uu doonayo markaas inuu Koongareyska mariyo si markaas Israa'iil loogaga iibiyo. Dad fara badan oo dhaliila ayaa waxa ay leeyihiin maanta inuu hub ka iibiyo maahayna inuu xakameeyo ayay ahayd. Taasina waxay ku tusaysaa dowladda dalka Maraykanku markay Israa'iil ay noqoto in haba yaraatee wax ay ka hor istaagayaan ama u diidayaan aysan jirin. Waxaana la aaminsan yahay Donald Trump in fara laga hayo, inkastoo anagu wax caddayn aanan haynin, farahaasoo ah inuu markaa ku jiro Epstein fileka, inuu ku jiro fileska, inuu ku jiro oo fara laga hayo, anagoo og markaas dadka maalgeliyey doorashadiisii haatan uu kusoo baxay laftigeedu inay ahaayeen dad fara badan oo markaas Israa'iiliyiin Maraykana ah. Sidaas awgeedna hostage loogugu haysto asaga laftigiisa uusan ahayn nin xor ah ayay dad fara badan oo aaminsan yihiin. Adiga waa maxay aragtidaada arrintaa ku wajahan? Daawadayaal, barnaamijkan bilowgiisii waxa aynu idiin soo gudbinay arrin muhiimadeeda gaarka iska lahayd oo ku saabsan aaladan la yiraahdo rare mineralska ah ee markaas aadka iyo aadka loo isticmaalo markay noqoto kombyuutarada, qalabka casriga, teleefonada, diyaaradaha haatan F-35ka la yiraahdo dagaalka iyo agab kale oo fara badan.
Shaksi Soomaalidu ay aada u taqaano oo muddo dheer u shaqaynayay shirkad ajnabi ah oo dalkii hooyo dhowaan kasoo noqday ayaa waxa uu ii xaqiijiyey, isla mar ahaantaasna shirkadu ay ka ganacsato rare mineralskan ay ka ganacsato, ayaa waxa uu Brit Somali TV u sheegay in dalkeena hooyo agabkan, macdantan iyo kuwo kale oo fara badan laga daldasho habeen iyo maalin, xukuumadduna aysan haba yaraatee aysan dan iyo heello ka lahayn. Waa suu hadalka u dhigaya garo. Dowladda dhexe Soomaaliya dan iyo heello kama laha, bal shakhsiyaad ka tirsan dowladda dhexe ayaa garab ku siiya dadkan, shirkadahan iyo wadamada agabkan daldalanaya. Waxa uu ii sheegay meelaha laga qodayo sida weyn arrintan uga socoto inay ka mid tahay duleedka magaalada Baydhabo Janaay, degmada Yaaq Bari Weyne, meelo ka tirsan Puntland iyo Somaliland in laga daldalayo habeen iyo maalin, cid ogna haba yaraatee ama xakamayn karta ama ka hadli kartaana aysan jirinin. Waxayna Brit Somali TV ka codsatay, maadaama muwaadin Soomaaliyeed uu yahay, in uu markaas uu ka hadlo arrintan, uu bulshada soo hor fadhiisto. Arrintaas ayuu aad iyo aad ugaga biyo diiday muwaadinkaa Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waxaan ka codsaday, haddii uusan doonaynin in uu bulshada soo hor fadhiisto oo wejigiisa markaa la arko, in aynu magaciisa bedelno, codkiisa bedelno, wejigiisana aynu qarino, laakiin waxa uu og yahay uu sheego. Waxa uuna ii sheegay halis weyn inuu gelayo haddii uu arrintaa ka hadlo, maadaama dadka arrimahan ka shaqeeya ee Soomaalidaahu ay yihiin dad fara ku tirisa. Anigoo asaga qadarinaya, ammaankiisana in la gorgoriyo aan doonaynin, ogana mahad celinaya xogta uu nala wadaagay, waxaynu bulshada Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba usoo gudbinaynaa in ay il gaara ku hayaan khayraadka ummadda Soomaaliyeed ee la daldalanayo, annagoo qadarinayna in dalku uu kasoo baxayo dagaal sokeeye, xaalad adag uu muddo dheer wajahayay, haddana in yac la iska yiraahdo oo la ogyahay oo kaameradooyinka lagu ifiyo oo ummadda Soomaaliyeed hantideeda loo waardiyeeyo waa arrin biyo kama dhibcaana, cid walba ayna mas-uuliyad ka saaran tahay. Haddii aad haysid muuqaalo ama xog ku saabsan arrimahaas, mana sheegaya sawir baraha bulshada laga soo qaaday, ka hadlayaa wax la taaban karo oo goobta laga soo qaaday iyo goobta ay yaaleen laga daabuleynayay caddaynaysa. Video haddaad haysid, waxaan awood u leenahay videogaas marka la qaaday inaan xaqiijino iyo goorta la qaaday intaba iyo goobta laga qaaday. Haddaad sawirro haysid, sidoo kale waxaan xaqiijin karnaa goorta sawirka laga qaaday, oo waxaa jirta si lagu ogaado sawirka goorta la qaaday, meesha laga qaaday iyo inuu horey internetka ugu jiray oo waxa laiska soo koobiyeyey uu yahay in kale. Waxaasoo dhan we can easily verify. Haddaad wax oga haysid, Brit Somali TV waa xor, cid ay kaga haymaysanayso in ay baahiso muuqaalada noocaas oo kale ah iyo waxa ummadda Soomaaliyeed danaheeda loogu waardiyeynayo cidan oga gambanayna ma jirto. Brit Somali TV qoraalka haatan halkan idinkaga muuqda haddaan idin geeyo ayaad nagala soo xiriiri kartaan, hadday WhatsAppka ahaan lahayd iyo hadday email ahaan lahaydba. Annagaa soo baarayna idinkoo magaciina noo sheegin iyo meeshaad joogtaan. Haddii aad baqanaysaan, annagaa soo ogaanayna, laakiin waxaad nala wadaagtaan xogta aad haysaan. Yaaqbari Weyne, degmada Yaaqbari Weyne agagaarkeeda, duleedka magaalada Baydhabo Janaay, goobo ka tirsan Puntland iyo Somaliland. Shaki ugama jira Brit Somali TV meelo kaloo fara badan inay jirto oon cidu aysan ogeyn. Waxaa igu maqaala ah duleedka magaalada Garoowe meelo ka dhow dhow in habeenbarkii dadku ay maqlaan, xaqiiqa ma hayo, markaas qaraxyo iyo waxyaalo markaas la qarxinayo oo la sheegay markaa miinooyin dhulka lagu xiray oo buuraha lagu qarxinayo inay tahay in inverted commas. Xogtaasoo dhan nala wadaaga, annaga ayaa soo baaranayna. Waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, khiyaaray idin leenahay nabadgelyo.